Waa muuqaalka ciidamadii ka tirsanaa booliska Soomaaliya ee saaki gudaha u galay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya oo laga saaray guud ahaan hoolka ay ku shirayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib dadaal badan oo la sameeyey. Xildhibaanadan iyo sidoo kale iyo ciidamada booliska ayaa isku gacan qaaday, iyadoona halkaasi ay ka dhasheen qaar ka mid ah dhaawacyo soo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo la dhigay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadaalo badan oo la sameeyey ugu dambeyn waxaa la sheegay in lagu guuleystay in hoolka laga saaro saraakiishii ciidamadii booliska ah ee gudaha u galay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa gudaha xildhibaanada soo galay xildhibaano laga mamnuucay fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay soo saareen guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Arrintan waxay abuurtay dood adag, iyadoona sidoo kale xildhibaanadii mucaaradka ah ee foodada ka dhex abuuray kulankii ugu dambeeyay Golaha Shacabka iyo ciidamada booliska qaarkood ay isgacan qaadaan, iyadoona la sheegay in guud ahaan kulankii maanta intiisa badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kusoo dhammaaday buuq iyo sidoo kale fowdo. Dadaalo badan ayay dowladda federaalk Soomaaliya wadaa sidii kulankaasi u qabsoomi lahaa, hase yeeshee waxaa la sheegay in dadaaladaasi intooda badan aysan miro dhaleen, maadaama xildhibaanadii dhibaatada qaarkood la gaarsiiyey ciidankii booliskaba dhammaantood isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho la aadiyey. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay isdejiyaan, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo wadahadal. Waxaana xarunta Golaha Shacabka maanta ay noqotay mid si weyn ay uga dhex bilowdeen gacanka hadal iyo sidoo kale fowdo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu digniin adag u jeediyey xildhibaanada dhibaatada ka dhex wada Golaha Shacabka. Sidoo kalena waxaa si weyn loo cambaariyey tallaabadii dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha ugu gelisay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Haddaba kulanka maanta waxaa la rajeynayay in wax kabedel lagu sameeyo qaar ka mid dastuurka dalka, iyadoona la sheegay inay goobjoog ka ahayeen xildhibaanada aqalka sare iyo kan Golaha Shacabka Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordho halkan ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.